Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba sanduuqyadii codbixinta laga soo qaaday goobihii wakhti xaadirkana ay dhammaantood soo gaadheen degmooyinkii markii hore laga diray, islamarkaana ay haatan marayaan marxaladii labaad ee tirinta codadka.
Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642-kii gooboodba ku soo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyaah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1600ba iyo 42-kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho. 21-kiiba maanta way shaqaynayaan. Subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaasu marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabasho jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay. Iyagoo wada jiray soo baxeen, baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday. Haddana waxay yimaadeen degmadii xalay, si nabadaana loo wada yimi. Si aan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aada ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada halkay nagu xigtaan ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Markay kusoo dhammaadeen, maadaama ay badan yihiin, shaqaaluhuna soo jeeday, shaqaalaha degmada dabadiisa ka yimi ama banaankiisa ka yimina ay dad daalan yihiin, waxaanu maxayde markaanu ka xaraynay ugu yaro tala galnay inay gaab yar soo seexdaan. Markay soo seexdaan galabta iyadana la bilaabo.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddida doorashooyinku waxa ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ee laysla dhex marayo, kana hadlaya sida ay xisbiyadu ugu kala guulaysteen gobolada dalka, lagana warsugo guddidooda oo iyagu natiijada saxda soo saari doona maalmaha soo socda.
Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay dee waa masiirkii qaranka waxaynu ka hadlaynaa, waa doorasho madaxweyne waxaynu ka hadlaynaa. Markaa si taxadar leh oo aana wax inagaga soo noqon ayaynu hawsha u wadaynaa. Idinkuna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala jaan qaadaan oo aan idin naga dheerayn, hanaga degdegina, nala jaan qaada, nala socda. Warkuna rasmigiisu waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashada, waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn, fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somalilandba, waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin.